Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada ciyaaraha maanta ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona ciyaarihii shala dhacay, sidoo kale wixii laga leeyahay iyo weliba ka arrimaha kale ee newska ee maanta jira. Saaxiibayaal, aan ku horumarna, saaxiibayaal, xaaladda xun ee ku jirto kooxdii Manchester United aheyd. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waa markii ugu horreeyday Manchester United dagaalkii labaad ee adduunka 1914-kii, dagaalka koobaad ee adduunka baan dhahaa, ayaa ugu dambeysay in Manchester United ay ciyaarto 40 kulan wax lamid ah. Yacni 40 kulan ka badan ma ciyaari doonaan seasonkan. 38 kulan oo Premier League ah, hal kulan oo League Cup oo la reebay iyo kulankii FA Cupkii xalay la reebay. Sidaa daraaddeed tartan Yurubna kuma jiraan, labadaas koobna waa ay ka hareen. Marka saaxiib yaal, ceebtaasay dhex jiifaan. Sanadkanna 40-kaas kulan bisay ciyaari doonaan. Already labadii koob kulamadii koowaada lagu reebay, tartan Yurubna kuma aysan jirin. Taa waxay ka dhigataa marka, saaxiib yaal, muddo waqti dheer ka bacdi in United xaalad noocaasa ay gasho, saaxiib yaal. Haddaba ciyaartii xalay markii ay soo dhamaatay, markaa dib ugu soo laabtay, saaxiib yaal, waxaa calaamada jaalaha xitaa qaatay macalinkii kumeelgaarka ahaa ee Darren Fletcher, kadib markii garsoorka uu kula murmay roosii uu siiyey wiilkii yarka ahaa ee Shea Lacey, kaas oo laba jaalo isxigta qaatay kadib markii uu xakameyn waayey emotionskiisa, saaxiib yaal. Haddaba Fletcher ayaa sheegay inaan arbitra waxaan ku qabsado dhahay, maxaa samaysay? Wiilku waa wiil yar oo hadda banooni bilaabaya, how ah sidaasoo kale micnaha red card uu siisay? Dabadeedna wuxuu dhahay calaamada yellow cardka ayuu siiyey, saaxiibyaal. Haddaba wiilka yarka ee xalay red cardka qaata, saaxiibyaal, raaligelin ayuu soo bixiyey, saaxiibyaal. Wuxuuna sheegay inuu aad kaga xun yahay inuu madaxa hoos u dhigay kooxdiisii, taageerayaashii iyo weliba ciyaartooydiisii u dhahay iyo maamulka. Waa ka xumo u dhahay inaan sabab noqdo in kooxdeenii ay madaxa hoos aadiyaan, yacni inaa xilli aa gool labaad raadinayseen oo kale inaan red card qaato oo kale aad uga xum uu leeyahay. Waxbaan ka baran doonaa uu leeyahay, wax walbana waa bixin doonaa si kooxda u caawiyo. Xaalad u fiican maahana la leeyahay. Marka saaxiibayaal, wiilka yarkaa markii laga soo tago xaaladiisa, xaaladda ay galeen labadii koob ay ciyaareen waxay ahayd wax aan la hilmaami karin la leeyahay, saaxiibayaal. In Grimsby ay ka reebto tartankii League Cupka kulankii ugu horreeyay ay la ciyaareen, sidoo kalena xalay mar kalena FA Cupka Brighton ay garaaceen, saaxiibayaal. Weliba Brighton waxaa lagu leeyahay toddobadii ciyaarood ugu dambeeyay Old Trafford soo booqdaan, shan kulan miyaa kamid a waa ay ku garaaceen Manchester United, mase lixdii kulan ugu dambeeyay shan kamid a ayay ku badiyeen. Kulankii Premier League ee Ruben Amorim uu maamulayo keliya ayay ka adkaadeen, saaxiibayaal, inta kale jugtay ka geliyaan. Marka Brighton gurigan waa ku haysataa. Marka Manchester United, saaxiibayaal, disaster ay ku jiraan, saaxiibayaal. Waa usoo laabanaynaa macalinka big newska jira, saaxiibayaal, Carrick iyo weliba Ole, ninka haatan ugu cadcad shaqada oo isbedel uu ku dhacay. Sidoo kale aan aadabal ciyaartii El Clasico, saaxiibayaal. Waxaa laga leeyahay ciyaartii xalay Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaareen, guul weyn waxaa gaarta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, taas oo guushaasi ka saaciday inay ku guuleystaan koobka Super Cupka. Ciyaarta kabacdi, saaxiibayaal, ninkii Xabi Alonso ayaa sheegay koobka inuu yahay koobka ugu micnaha yar ee sanadka lagu tartamo. Koobkii dhan oo yasaba, koobkan waa kan ugu micnaha yaruu yiri oo sanadkan lagu tartamo uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ciyaartoydeeda waxaa rabaa inaysan niyadda iska sii gelin koobkan oo ay kasii tagaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaarta markay dhamaatay Xabi Alonso aa sheekadiisa raacsado. Xabi Alonso mustaqbalkiisa maadaama uu shaki ku jiray, haatan waxaa leeyahay maamulka Real Madrid waxay u caddeeyeen in macalinkani aan marnaba la ceeri doonin, uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu sii joogi doono, saaxiibyaal. Sababta ugu caneynayaan waxay tahay leeyahay kooxda bandhigeeda maalin maalinta ka dambeeda inuu soo hormarayo. Marka natiijada yartaa oo la gaaray iyo koobka ay lumiyeen uma fiirinayaan aan leeyahay. Bandhiga kooxda ayay haatan u arkaan mid soo hagaagaya, Xabi Alonso wax ka bedelay. Sidaa daraaddeed kooxdu marka waxay u arkaan Xabi Alonso sanadkiisa ugu horreeyin inuu ku jiro, inuu wax diyaarin karo. So macalinka way garab taagan yihiin leeyahay maamulka oo lama ceerin doono Xabi Alonso, saaxiibyaal. Reality marka laga hadlana, ciyaartii xalay Real Madrid si fiican ay u ciyaartay. Classicooyinkii waayihii lasoo dhaafay sidaan oo kale umaysan ciyaareynin, ulama dagaalamaynin Barcelona, laakiin xalay xoogaa raganimay iska raadiyeen, ayagoo weliba qaar kamida difaacyadooda ugu muhiimsanaa ay ka maqan yihiin, saaxiibyaal. Marka waa adigu waa isxaliyeen Real Madrid. Marka waxaa leeyahay Xabi Alonso meel uma socdo, saaxiibyaal, wuu sii joogi doonaa. Sidoo kale ciyaartan waxyaabaha saameynta dhaliyay waxaa kamid ahaa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ciyaarta iskaga tegay. Sida caadiga ah, markay koox koob ku guuleysato, ciyaartooydu waxay sugaan biladooda secondka markay qaataan kabacdi midda koobka inta laga bixinayo inay sugaan oo u sacabtumaan kooxda ku guuleysanaysa ama ay daawadaan ugu yaraan si ay respect ugu muujiyaan, waa oo la dareensiiyo koobka in laga qaaday.
Soo Mbappe ma sugina leeyahay, saaxiib biladiisii markuu qaatana waa u baxay. Sababta u baxayna waxaa lagu sheegay, saaxiibyaal, inuu aad kaga carooday sida aflagaadada ay sameynayeen ciyaartooyda Barcelona, sida Lamine Yamal, Fermin Lopez, rag sidaas oo kale ah. Waxay sameynayeen in taageerayaashu ku hor dabaaldegaan, wax uun dhahdhahaan. Marka wuxuu taagan yahay respect nooma muujin, soo anagana respect siima. Weliba ciyaartooyda wuxuu ka dalbada soo baxow dhaha, naga soo wada aan ka tagno, laakiin way diideen ciyaartooyda kale, saaxiibyaal, way sii joogeen. Mbappe waa u baxa, saaxiibyaal. Marka Mbappe weliba niyow unlucky waaye ninkaa Real Madrid lugooyo ku noqdaan dhihi karaaba, sababtoo ah afartii koob ugu dambeeyay Real Madrid ciyaarto waa ay lose gareen, saaxiibyaal. Laba Super Cup laga qaaday, Del Rey, koob kale waa jira, saaxiibyaal. Marka ninkan wareeraa haysto Real Madrid oo koobka daldalanayso imaaday, nasiib daradii Paris Saint Germain uu kala imaaday, halkan la imaaday. Real Madrid waa tana, waa guuleystay la'da, koobkii waa qaadi la'da. Sidoo kale, saaxiib yaal, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay in wax xiriira oo haatan wanaagsan oo kala dhexeeya Real Madrid inuusan jirin. Dhammaan xiriirka nagala dhexeeya annagii Real Madrid waa uu burburo dhaha, saaxiib yaal, maadaama ay ka qayb qaadanayeen kiiska Negreira, kaas oo Barcelona lagu soo oogay inay muddo dheer garsoorayaasha La Liga ee iibsanaysa, lacagna siinaysa, ciyaarahan ay ku lug yeelanayeen. Real Madrid ayaa kamid ahayd kooxaha inta badan aadka u riixaya kiiskan si Barcelona ugu soo cadaato, horyaallo badan ay ku weyso. Marka Joan Laporta wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Real Madrid cadowgeena koowaad waayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wax xiriira oo haatan wixii ka dambeeya xitaa naga sii dhexeyn doona ma jiro. Marka, saaxiib yaal, Clasico wixii laga dhaabal intaa aan kaga tagno, bal arrimaha newska ciyaaraha aan gudagalna, saaxiib yaal. Manchester United 12-ka saacadood ugu dambeeyay, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey wadaxaajoodkii ay la yeesheen Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba Michael Carrick inuu haatan candidate-ka hogaaminaya uu noqday Michael Carrick. Waxay ku qanceen leeyahay maamulka United habka soo jeedinta Carrick, tacticadiisa, sida kooxda u manage garaynayo, wax walba oo soo bandhigtay. Yacni labada ninba interview bay la yeesheen, waxay aad ula dhaceen ayaa leeyahay, saaxiib yaal, Michael Carrick, sida uu xaqiijinayo Fabrizio Romano. Sidoo kale jariirada The Athletic, dhammaan saxaafadda oo dhan ayaa arrintaas, saaxiib yaal, qoraysa, saaxiib yaal. Waxaana laleeyahay ugu dambeyn ninka noqon doono macalinka kumeel gaarka ee Manchester United waxaa haatan ugu cadcad Michael Carrick. Haddii aan hore u lahayn Ole ugu cadcad, hadda sheekadu waa isbedeshay, saaxiib yaal. Waxaa lagu leeyahay maalinkii Jimcihii waxay wadaxaajood la yeesheen ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Ole Gunnar Solskjaerne Sabdigii ayaa la yeesheen, saaxiib yaal. Conclusionkii labada dhinac markii la qiimeeyey, maamulka waxay aad ula dhaceen aan leeyahay, saaxiib yaal, soo jeedinta iyo habka macnaha uu Michael Carrick wax u wado. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Carrick u badan tahay inuu noqon doono. Haddaba haddii Carrick lagu dhawaaqo, waxaa la rajeynayaa maanta ilaa beri 24-ka saac ee soo socota, maalinta Talaadada ah, saaxiibayaal, way fasaxay ku jiraan ciyaartooyda. Maanta oo Isniina iyo Talaadada fasaxay ku jiraan, Arbacada tababarkay kusoo laaban doonaan. Sidaa daraaddeed Arbacada waxaa tababarka bixin doonaa lagu leeyahay macalinka rasmiga loogu dhiibi doono sida kumeel gaarka ah, ama Carrick noqonaya ama Ole. Sidoo kale hadeerna maamulka waxay ka shaqeynayaan aan leeyahay, saaxiibyaal, hadafkooduna ahaa in labada nin ay wadajir u shaqeeyaan, laakiin waxay kala saarayeen ninka priority-ga koowaad lahaanaya oo macalinka noqonaya, oo shaxda iyo wax dhan iyo tacticada asaga la imaanaya, halka kuwa kalena ay caawiyaan, talo isku darsadaan si guula loo gaaro. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay rabaan haddii Carrick xitaa shaqada qabanayo in Ole Gunnar Solskjaer uu kamid noqdo caawiyaasha. Ole ma yeeli doonaa marka inuu Carrick caawiyo noqdo? Carrick hore uu aqbalay inuu caawiyo noqdo Ole Gunnar Solskjaer markii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United, saaxiibyaal. So waxaa leeyahay backroomka, macnaha tababarka, waxaa laga yaabaa macalimiinta in lagu daro Darren Fletcher uu qayb ka noqdo, saaxiibyaal, macalimiinta la shaqeynaya Michael Carrick. Mar sidoo kalena markaas waxaa leeyahay saddexdaas u badnaan doontaa inay kooxda si wada jira u maamuli doonaan. Michael Carrick xilligiisii uu kumeelgaarka usii wada Manchester United, saddex ciyaarood oo ciyaaraa jirta, saaxiibyaal, laba kamid uu guuleystay, hal midna barbardhac uu galay. Weliba saddex kulanoo adagoo ninkaas ciyaaray markii la fiiriyo ragga kale. Saddexdaas kulan waxay ahaayeen away inuu u aaday Villarreal oo Champions League u baahnaayeen inay xilligaas u gudbaan wareega xiga. Kulankaasna, saaxiib yaal, si ay wareega u gudbaan guul ayay u baahnaayeen. 2 gool iyo 0 ku adkaadeen Villarreal oo xilligaasi maamulayay oo ninkan haddeer Aston Villa maamula, Unai Emery jooga, saaxiib yaal. Kadib waxaa ku xigsatay Chelsea oo Stamford Bridge kula soo ciyaaray, ciyaar 1-1 kusoo dhamaatay, Sancho gool u dhaliyay, saaxiib yaal. Sidoo kalena kulanka saddexaad waxa uu ahaa kulan Old Trafford ka dhacay oo Arsenal uu la ciyaaray. Ciyaartaasna 3 gool iyo 2 gool ayuu kaga adkaaday, saaxiib yaal. Ciyaar Cristiano Ronaldo laba jeer shabaqa gaaray, halka goolka kalena uu soo celiyey Bruno Fernandes unu hayaan filaya. Goolka Arsenalna ay u kala dhaliyeen ninkii Odegaard ahaa, I think Saka inuu ninka kale ahaa. So Saddexdaas ciyaaro adagoo ninkaa ciyaaray si fiican oona kaga dabaashay. Sidoo kale experience wuxuu haystaa Middlesbrough inuu soo maamulay. Marka isagay u badan tahay laleeyahay shaqada, saaxiibyaal. Anytime marka, saaxiibyaal, uu update kusoo bixi karaa, si rasmi loogu dhawaaqi karaa. Muuqaalkayga markaad daawanaysid haddii lagu dhawaaqo habeensanin wala anytime aa lagu dhawaaqi karaa. Labadaasna hadeertaana jawaabay sugayaan. Weliba Ole Gunnar Solskjaer isaga laftirkiisana jawaab buu ka sugaya maamulka, Carrickna jawaab buu sugayaa ninka sida rasmiga u noqon doono macalinka kumeel gaarka ee Manchester United. Already waxay rabaa inay sii bilaabaan, saaxiibyaal, macalinkii xagaaga si rasmi kooxda usii qaban lahaa inay sii baadi goobaan oo ay si wada hadalada sii bilowdaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Marka sheekadan inay soo afjaraan ay rabaan. Kulanka ugu horeeyo macalinkaasi maamuli doonana waa kulanka Manchester Derby oo Old Trafford ay kusoo dhaweyn doonaan, saaxiibayaal. Aanu aragna bal marka yaa isleedahay adiga shaqadan waa u qalmaa, Michael Carrick iyo Ole Gunnar Solskjaer? Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Liverpool ayaa ka hadlay xaaladda Federico Chiesa oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Juventus inuu aadi doono, saaxiibayaal, bishan Janaayo. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, Chiesa 2 maalin ka hor aan la hadlo dhahay. Wuxuu ii sheegay u dhahay in maalmihii u dambeeyey kulamo fiican uu ciyaaray, daqiiqado intii uu hore u ciyaari jiray aan ahayn, taana uu ku faraxsan yahay u dhahay. So sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa kulamada soo socdane inuu na caawin doono. Marka ninkan wuxuu leeyahayba kulamadii lasoo dhaafay wuxuu ninkan wuxuu ka dhibtoonaya keliya waxay ciyaarsiin darteed, maadaama uu sheegay kulamada u dambeeyey inuu ciyaaray oo aad u faraxsan yahay, haddana waxaan rajeynayaa inaan kulamo kala siino uu leeyahay sida uu ciyaaro ninkan. Hadda kulamo badan u baahnaa. Reality marka laga hadlo, Liverpool ciyaartooyda weerarka inta badan haddeertaan aad u yaraadeen tirada ay haystaan. Haddana Mo Salaxa Africa kusii maqan. Ninkan uguraa inuu line upkiisa hele ahayd, laakiin inta badan waxa uu isticmaalayaa shax ciyaartooyda qadka dhexe u badan tahay, saaxiibyaal, si uu kaga hortago gooshiisa in goolo laga dhaliyo, saaxiibyaal. Taana xoogaa waa u suura gashay kooxdiisu, guuldaro la-aan waaye last nine games. Ha maantana FA Cupka ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka Chiesa wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inaan sii heesano oo nala sii joogo, leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Manchester City waxa ay sugaysaa oo keliya in ninkan lagu magacaabo Marc Guehi uu aqbalo contractiga kooxda Manchester City. City wadahadal ay kula jirtaa laleeyahay. Wiilkan haddii uu mar qura yes dhaho inuu City xaggeeda soo aado, City waxay 100% ku kalsoon tahay dhanka Crystal Palace inaan caqabad ka imaan doonin oo isla markiiba ay dhanka Palacena xallin doonaan si deg deg ah, dabadeedna xidigan uu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola iyo kooxdiisu wax walba ay u sameynayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xidigan Ingiriiska ee daafaca dhexe ka ciyaara, xaaladda adag ee daafaca ka haysatana ay xal ugu heli lahaayeen. Waxay doonayaan xitaa hadday suuragal tahay inay kusii dagaalamaan maalmahan si xitaa uu macquul u noqoto in la helo kulanka Manchester Derby iyo waxa ka dambeeya, saaxiibyaal. Marka Marc Guehi waxaa leeyahay City aad bay u qalqaalinaysaa, saaxiibyaal. Waxaana laga yaabaa anytime inuu go-aan qaato, go-aankiisayna sugayaan maadaama haatan wada tashi uu ku maqan yahay. Cityna dhanka Palace dhibaato kama qabto, 40-ka milyan Palace sheeganayso inay kala xaajooto diyaar u tahay laleeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Gary Neville ayaa sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United inaysan haatan jirin wax cabsiya oo ay ka qabaan kooxuhu markay la ciyaarayaan. Ciyaartoydu wuxuu dhahay isxilqaan badan ma jiro, orod badan ma jiro, dagaalan badan ma jiro, way fududahu dhahay in lala ciyaaro. Ha marka wuxuu leeyahay wax walba oo isbedela sheekadan uma muuqata mid deg deg xal looga keeni doono, waana arrin adag u taalo leeyahay maamulka Manchester United in xaaladan wax laga bedelo leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay aaday u sahlan tahay in gool laga dhaliyo mar walba. Ha ma jirto uu leeyahay dagaalan raganimo iyo geesinimo ay rabaan inay dhibcaha ku qaataan. Sidaa daraaddeed maadaama ayaga xaggoodii aan laga arkaynin cabsi kooxdii kale ka wajahayso, soo kooxihii cabsi la-aan ayay ula ciyaarayaan uu leeyahay meel walba ay kula kulmaan, ha noqoto Old Trafford, ha noqoto meel kale. Weli Old Trafford wuxuu noqoto dhahay meel aysaba ku adkaan karinba. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, ninkii Gary Neville ahaa, kooxdan wax badanaa ka qaldan, maamul macalin keliya ma ahane, ciyaartooyda laftirkooda dhibaata ka jirto. Wax badanaan sheegnay in dhibaatadu aysan macalin keliya noqon karin. Ha ciyaartooyda guuldarada la saaxiibtay meesha ayadoo laga nadiifin oo aan isbedel kooxda lagu sameynin, marnaba ha sugin oo koox guuleysato. Waa aragteen ciyaartooy badanaa meesha iska joogaan waqtiyo dhaadheer, saaxiib yaal. Meeqa macalin soo celiye? Mid kastoo imaadan leh waa fadhiisanayaan leh, waa seexanayaan. Waxaa rabta asaga le la burin doonaa taagan alreadyna macalinka keliya la burinaya. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka Chelsea ee cusub Liam Rosenior ayaa sheegay, saaxiib yaal, inuu sugi la-yahay la ciyaarista kooxaha waaweyn ee English Premier League wejiga labaad ee horyaalka. Wuxuu dhahay waa sugi la ahay inaan la ciyaaro kooxaha waaweyn, waa waxaan u baahanahay uu leeyahay qaybta labaad ee horyaalkana inaan wajahno uu leeyahay, saaxiib yaal. Kulamada wuxuu leeyahay haatan Arsenal uu soo horeyso oo ay la ciyaarayaan League Cupka Arbacada. Marka ninkan waa baxbaxsanayaa, Premier Leaguean waalida laga sheegaan rabaa uu leeyahay inaan bal xaaladiisa ogaado, ciyaartooydeydaan rabaa inaan ku dagaalgalo uu leeyahay. Marka War ninkan waa banaanku joogaa, yaa diyaara, yaa diyaara, ninka waa soo diyaariyey, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaysa inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga dambeedka midig kaga ciyaara ee lagu magacaabo Ben White, kaasoo Ingiriiska iyo Arsenal buu ciyaara. Ninkan inta badan booska waxaa ka haysta xidiga lagu magacaabo Timber, kaasoo inta badan positionkaas ka ciyaara. Everton waxay isku dayeysaa leeyahay marka soo qaadashada xidigan xagaaga si ay booska joogtada ugu ballan qaadaan, halkaasna u bedelo Coleman, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo muddo dheer kooxda kubadda cagta Everton jooga. Arsenal ma aqbali doontaa inay lumiyaan Ben White oo kamid ah ciyaartooyda muhiimka u ah ama back upka fiican u ah? Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay Victor Gyokeres xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale baraaradii uu ku jiray iyo weliba xilligan adag sawiradaaba ku kala muujinaye, waxaa laleeyahay xidiga aad iyo aad ayaa hoos u dhaca ugu imaaday. 24 ciyaarood uu ciyaaray seasonkii hore xilligan oo kale 26 gool ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, tartamada oo dhan, halka hadda Arsenal uu 24 kulan uu ciyaaray uu ku dhaliyey 7 gool oo keliya. Taa waxay ku tusinaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya laba jibaar, saddex jibaar ah ee xilligaani hoos u dhaca u imaaday dhanka dhalinta goolasha. Haddaba liigii oo adkaaday, la qabsi la-aanta horyaalka ka haysata isaga iyo weliba isaga laftirkiisa hoos u dhac la leeyahay, uma qalma macnaha Arsenal oo kale inuu sida hadda wax looga arko kale in ha saa wax u sheega ma aqaan. Ninkaasaa u buunbuuninaynay oo aan u lahayn Arsenal hadday hesha dilaagii saxda ahaa iyo sida uu noqday wejiguu la soo baxa isma laha. Marka aniga waxaa ku qancay Romelu Lukaku. Waa xasuustaa markii uu joogo horyaalka Serie A Talyaaniga, Inter Milan, Juventus man waa iga soo fakata, Napoli markii uu joogo Talyaaniga layskama celin karo. Romelu layskama celi karo, reality goolalintiisa caadi ma aha. Premier League la keenay, Chelsea 100 milyan kasoo bixisay, waa uu la qabsan waayey league dhan, waa uu ku wareera, saaxiibyaal. Marka waxay ku tusinaysaa horyaalada jilcan strikerska joogaan Premier League markay imaadaan sheekadu sidii hore way ka duwnaanaysaa. Marka isagaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu striker weyn yahay. Halaan oo kale horyaalka waa imaado, horow kasii shitay, sidaasoo kalea laga filaya marka isaga, maadaama uu experience player ahaa. Aanu aragnaba, saaxib yaal, si ugu dambeyn sida uu noqdo ninkii ahaa Victor Gyokeres, saaxib yaal. Qodobkan ugu dambeeya ka raystay bukaanadii haddaa maqli jirta waxay u daaran tahay heystaa maanta wiilka yarkaa Endrick ahaa ee ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, qaabka amaahda kaga tegay. Kulankiisa ugu horreeyay oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Olympique Lyonnais shabaqa ayuu gaaray, saaxiib yaal. One game, one goal. Real Madrid adinka le xalay dhibcaha lumiseen uu taagan, macnaha adinka xalay koob la idinka qaaday. Aniga wuxuu taagan yahay jawi toosan aan galay, goolashiida xisaabteeda aan sii wadanaa. Macalinkiisana waa wacaa Ancelotti, message ahaan ugu diraa muuqaalada mujeedaa macalin saa wuxuu dhalinayo ha World Cupka aniga ma tegi kartid. Marka ninka ugu dambeyn waa kasoo dhalaalaya laleeyahay Faransiiska, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeyn barnaamijkeena wargeysada maanta, saaxiib yaal. Waxay soo kordha barnaamijyadan kale maanta ayaa inoo ballanay. Aad baa umahadsantihiin.